كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka dhacay dhacdo ee dadka aada u hadalhayaan oo aada u xanuun badan. Saddex qofaa dhimatay. Qaabkay u dhinteenna markaa aragto waad la tacajabaysaa. Dee waayadii u dambeeyey waxaa aada u soo badanaya inay askarta iyaga islaynayaan. Dee waxa keenayana waan ka hadlaynay, waa la yaqaanaa. Askari baa wuxuu dilay askari kale. Markuu askarigi uu dilay ninki waa la xiray. Markii la xiray waxaa la ninkii maxkamad la geeyo, la dhegeysto, hawshiisaa loo guda galo. Askari kale oo ninkan la dilay ee qaraabo yihiin baa intuu baxay buu u tegay ninkii oo xiran. Ma garanayo meeluu ka maray dadkii xabsiga ilaalinayay iyo dadkii mas-uuliyaddaas qaaday, ma aqaan. Kolley wuu garan maray ninkii, wuu soo dilay, xabsiga ku dhex dilay. Waa la yaabay, warsee waxuu jiraa. Markiiba ninkii yaa maxkamadda la keenay, isagana saaka tiirka yaa la geeyey. Ani marka ma fahmin maxkamadda Baydhabo, midda mataqaanaa Galmudug, weli Cawdwaaq iyo middan Gado. Qofba maantuu qof dilaya hadda loo fadhiisan, haye hebel wax ma dilay, ha waa la dhegeysan, tiirka geeya markiiba, isla markiiba waxaa kama soo wareegayaba caddaymo, xitaa qofku inuu waalan yahay, inuu wax sika yahay, in la baaro, in la ma jirtaba. Markiiba deg deg hala geey, hala toogtaba. Marka taasna waxay keenaysaa in waxyaabo badan oo diinta aysan qabin islaamka in mataqaanay dadka loo hoosaasiyo. Qofkan haddii uu waalan yahay, dee waa laga rafciyey waxyaaba badan waajibaad oo saaraa, oo xitaa hadduu dil geysta xitaa qofkaas mataqana wax loo raacanay mala, waayo qof maskaxdiisa joogta mataqaanaya ma aha. Qofkan ma sakhraansan yahay oo sakhraan ma ku jirta jirkiisa, waa in la baaraa. Marka waxaasoo dhan la ogaado, waxa ku kalifay la ogaado, makhraatiyadii la keeno, kadib bay hawshu iyo iman. Laakiin haye hebel hebel baa dila, haa tiirka geeya, soo dila, shan baa lagu dhufan markiiba deg dega. Waan aad ba oola yaaba ani, waan tacajabay. Waxaan ku arkayna Baydhabo, Cawdwaaq iyo Gado, mid laba ama saddex ka dhacay meeshan la yirahdo Badaxaab, iyada mar dhaxas ayaan ku arkay. Maanta qofkii dilay isna berri waa lala asay. Baaritaana iyadoon la marin, waxyaala badan aan loo marin. Calaa kulli xaal dambiile u doodi mayno, laakiin dambiilaha laftiisa xaq buu leeyahay oo in diintan islaamka sidayna farayso inaan raacno wey. Diinta islaamka sidayna farayso inaan raacno weeye. Qofki qof dil waa la dili haa, laakiin waddo loo maray leedahay. Marka laleeyahay annaga islaamku na farayo in qofka in loo dilo weeye, waa inay diyo qaataan, waa inuu qof iska cafiyo, waxaa dhan waxaa waa tartiibaad wey la marayo. Waxaas hal maalin lama marayo, tartiibaad wey. Waxaa dhici kartaba dadka laga dilay inay ku qanacsan yihiin iyaga inay diyo ka qaataan, inay ku qanacsan yihiin inay iska cafiyaan. Waxaasoo dhan marka meesha waa laga tuurayba, muudi lahaa tiirka geeya. Marka dhacdadan askartan islaynaysa oo Soomaaliya kusoo badatay maxaa keenaya? Dhowr shayba way keenayaan. Mid waxaa weeye baal khamaara oo la ciyaaraa jira oo dadka inta badan aysan aada u garanaynin.
Khamaarkaas dadka waxaa loogu sheekeeyaa lacag baa laga helaa, lacag baad gelin, lacag baad ka heli ayaa la yiraahdaa. Waxba kama jira, waa sixir. Askarta qoryahooday gataan, kuwa saaxiibadooda iyay gadaan, iyaga ma taqaannaa boosashkooday gadayaan, waayo lacagta way un gelinayaan, ma soo noqonaysa lacagta, way un gelinayaan, laakiin kuwa yar baa wax ka helaa, kuwa yar baa wax ka helaa. Marka taa markay dhacdo askari marka waxaa weye qof uu dawakhi uusan sheekeysan, see ku dhici kartaa? Waa markuu qorigiisa uu gado oo booshkiisa gado oo kii saaxiibkii gado oo baaka u waxeeyo, iyagoo isdili. Marka dambe marka dib usoo baara dadka askarta, dib ha u baaraan, hala soo ogaado, waa ogaan doontaan. Waxa ugu badan waxaa waa application la isticmaalo oo lacaga la geliyo, lacaga yarna dadka qaar ay ka heleen, inta badan waxaan laga helin oo dadka ay ku waashaan wey. Qofku wuxuu raadinayaa qofkaasuu saaxiib la ahaa oo xitaa qofkaas weli wax weydiinin buu wax weydiin u dhihi lacag soo dir maanta inuu geliyo rabaa meesha iyada. Taas waa taa. Waxaa kaloo jira mukhaadaraad, biyaha kulul yaa Soomaaliya kusoo batay. Waxaa kusoo batay cocaine iyo balaayo aan la garanaynin, tramadol iyo waxaan la garanaynin oo ummadda isticmaalayaan. Taasna waxaa weye aad bay mataqaanaya u buuxdaa. Marka qofkan waxaan geysanaya inta badan maskaxiisa ma joogtaba, qof sakhraansan oo maqan wey. Marka waad garan kartaa qof sakhraansan oo haddana qori wato, dee waxa ka imaan kara nin kasta mataqaana wuu ogyahay. Marka waxaa loo baahan yahay askarta in lala socdo, in qof kasta oo darooga isticmaala ama lagu tuhmo in lala socdo. Haddii kaloon ahayn waxaa ka imaan kara waajibaadka inay gudan waayaan oo iyagana ay isdilaan, dadkana ay dilaan, dulqaadkana uu ku yaraado, dulqaadkana uu ku yaraado. Haddii qofka isagana sidoo kale familka hadday dhibaato ka haysato, dhibaatada ka haysato familka ama islaantiisa oo dhib badan ama reerka wax kala si ka yahay xaalada qofka hadduu xaalada nafsi ah hadduu ku jiro, iyadana dhibaato badan qofkaas isagana yuu geysan karaa. Marka way tiro badiyi, wax hadda aan hal iyo laba kusoo koobi karna mataqaanay ma ahan. Dee nin kasta mataa baaritaan yuu ku sameyn karaa. Kolley way jiraan dad dabagal ku sameeya ciidanka oo soo ogaan karo waxyaabaha sababaya in askartu ay isleyso, ay isdisho iyada dhexdeeda.